Saabka gobolka Awdal oo uu weheliyo maayirka degmada Boorama ayaa maanta soo kormeeray biriishka isku xidhaya Camuud iyo bartamaha magaalada Boorama ee laga fulinayo dooxa Qoorgaab oo dhinaca bariga magaalada Boorama. Waxaana uu marayaa biriishkaasi wejigii koowaad dhammaystirkiisii oo gebagaba ah. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay injineerada hawsha fulinaya ee ka socda Jaamicadda Camuud, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay qaar ka waaweyn baynu fulin karaa, iskaa wax qabsi aynu ku shaqayn karaa. Haddii qalbi wada jira iyo calool wada jira iyo nabad iyo wanaag aynu ku shaqayno, kan iyo mid ka waaweyn baynu fulin karaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruuca.
Horta biriijka sidiisaba laba u qaybsanaa: qayb ay ku shuqul leedahay jaamacaddu wadisteeda oo ahaa xaggii maamulka, iyo qayb muxuu ah xagga farsamada ah oo jidadku ay ku shuqul lahaayeen, hay-adda jidadku ay ku shuqul lahaayeen ayay ahayd. Kolkaa annagu qaybteedii biriijkii waad u joodiin, halkaa maraya waad u jeediin, waa finalkii baan maanta socota. Qaybtii u dambeysay waan isku xidhnay barigii iyo galbeedkii. Waxa harsani waxa weeyaan jidka isku xidhaya magaalada iyo jidka kale ee bariga ka imanaya, intaasaa harsan. Waxaa kaloo harsan gidaarada oo dhagaxdoodii aan soo dhignay ayaa harsan. Taasina waxay u taallaa xaggii hay'adda waddooyinka iyo muxuu ahaa dowladda iyo dowladda dhexe ayay ku laaban tahay, maca dowladda hoose.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Salebaan Axmed Guul, oo mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaan mahad u celinaynaa ballaadhan Injineer Faarax. Hawshii waad aragtaan halkay maraysa maanta, waa gebagebo, waa qaybtii ugu weyneyd ee ugu dambaysay maanta. Mandate-ka jaamacadda waxay ahayd, sida hataa miisaaniyadda ku cad, in bridge-ka structure-ka uu leeyahay la dhammeeyo, tallaabidda structure-kiisii maanta shubkaama la wado ayaa u dambeeya. Waxa keliya u hadhay waa waddooyinka Boorame iyo Camuud isku xidha, labada waddo oo marka la isku daro 1 kilomitir iyo xoogay ah soo baxayoo imika waxoogay in yar baa ka dhimana bahasha mashruucu gooni u fulin karo. Aad iyo aad waan uga mahad celinaa gobolka iyo degmada taakulaynta iyo agjooga taageerada ayna siiyaan. Waxaan rajaynaynaa in wax alla waxa magaalada jooga iyo wixii xaggan ka xigay ilaa baddaba ay isticmaali doonaan bridge-ka, inay tusaale inoogu tahay mashaariicda kale magaalada iyo gobolkaba laga fulinayo.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Salebaan Xasan Caddi, ayaa isaguna sheegay waxa ay ku darsanayaan biriishkaasi iyo dhammaystirkiisa.
Intan isku xidhaysa magaalada iyo jaamacaddana kulley dowladda hoose iminkana wixii aan ka qaban karno wixii waa diyaar baana insha Allahu. Kulley hoos baanu wax isku weydiino, waa la tashani, halka ay ka maarmi weydana dee waanu kula noqonaynaa talada insha Allah. Waxayna arrintaasi calaamad u tahay sidaa la muujiye dadka dhinacyada ka xiga ee halkaa biriishka laga dhisayey, waddaniyadda ay muujiyeen ayaa laga doonaya reer Boorama inay muujiyaan hadduu Ilaah idhaahdo.
Guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa isna uga mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ballan qaaday dhammaystirka biriishkaasi iyo waxa ku bixi doona.
Wuu dhammaaday. Waa intaa xaalxaalkaa labada dhinac. Labadaa dhinacna waxay hawl ay nagu haysaa ma jirto. Mar haddaynu intii hore dhammaysanay, wasaaradda gaadiidku amba ha lagu daro ama aan lagu darin, haddii kalena madaxweynahan si toosa uga dalban doonaa, sida uga caddoon doonaa inuu noo dhammaystiro. Taana horaan u ballan qaado, waxaan ku yidhi waddadaa hore waxba ka hari maayaan, anigoo ku matelaya madaxweynaha, waddadaa waxba ka hari maayaan, way dhammaystirmaysaa. Sidiisa leeg baan taaganaa insha Allah bismillahi kariim.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.